Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto
ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabillaahi towfiiq.
Sharafay noo tahay inaan maanta aan Ilaahayna waafajiyo, goobjoogna aan u ahaano dhaartii dastuurka ahayd ee la dhaarinayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay. Marka ugu horeyso, mudane guddoomiye, hambalyo, mas'uuliyad culus yaada lagu dhiibay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo sida xaqa iyo cadaaladda ku jirta iyo dowladnimadana uu Ilaahay ku waafajiyo. Waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro ah oo xilal badanna soo qabtay, aqoon-yahanna ah, waajibkaasna markii aan talo badan suubinay qaban karo, gudan karo inaad tahay. Marka annagana garab aan kugu nahay, waa insha Allahu tacaala waxaan kaa rajeyneynaa inaad siday tahay aa u gudatid. Waad og tahay mushkiladda gobolka aada guddoomiyaha ka tahay haysato, adiga oo mas'uuliyadda ugu weyne gobolka ay ku saaran tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedaba intaba mas'uulka ugu sarreeyo gobolka aad tahay. Inaad sida ay tahay u gudan doontid. Gobolka waa shan degmo, degmooyinkaasoo dhanna aad tegi doontid oo ka warqabi doontid. Dadka sida ay kuu soo dhaweeyeen ay kugu farxeenna ula shaqaysid insha Allahu. Mas'uuliyadda waxay u baahan tahay sida qofka loogu dhiibay iyo sida loo dhaariyey, sida ay tahay haddii u guto oo Ilaahay hortiisa uu qalbi fiicnaan iyo daacadnimo uu la yimaado, inta kale wuxuu u helayaa inay u fududaato, Ilaahay baa u fududeynaya. Hadduu laakiin dhinaca xun uu ka bilaabo oo uu marka horeba sidii loogu dhiibay iyo sidii loo dhaariyey si aan ahayn uu aaminsan yahay, Ilaahay talada waa dee mas'uuliyaddii la dhiibay waa garab mareysaa. Marka kii ay garab marto oo ku khasaara Ilaahay kaama dhigo. Waxaan kugula talinaynaa dadka iyo bulshada gobolka Baay inaad si hoose aada ula socotid oo aada u dhex gashid waxyaalaha jira iyo baahiyaha iyo wixii loo baahan yahay, dhinac kastaba aad nin ka warhayo aad noqotid. Sidaasoo kale mas'uuliyadda iyo xilka waa isqori dhiib, ninba maalin uu haynayaa, qof geed ka baxay oo iska taagnaanaya ma jiro. Qofba waktiguu joogaya, qof kasta waktiguu soo joogayna wuxuu ka tegi doonaa taariikh iyo legacy. Taariikhdaas iyo sharaftaas uu ka tegayana dee waa la xusi doonaa oo waa la sheegi doonaa. Guddoomiyihii kaa horreeyey wakti badan uu soo shaqeeyey systemkan, 2 sano iyo bar iyo weliba ka badan yuu annaga intaan joognay nala shaqeeyey. Nin howlkar ah, shaqo fiicanna soo qabtay, maantana dee taariikh fiican ka tegay laguna xasuusan karo deegaanka. Guddoomiyihii gobolka muxuu qabtay la dhihi karo, la sheegi karo yuu ahaa, howlkarnimona ku caanbaxay. Waxyaalaha sida goonida ah lagu ammaano oo looga sheekeeyana waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka dhismaha jidadka iyo bilicda magaalada Baydhabo. Sidaasoo kale adigana waxaan rabnaa inaad tiina aada dhamaystirtid.
Mashruuc kaloo cusub oo adigana aada ku caanbaxda adigana inaad keentid oo jidadka intii hadda dhiman iyo bilicda magaaladana la dhammaystiro. Markii la yidhaaho berita lagaa qaado meesha ama aad ka tagtid, la yidhaaho Cumar Balashna wuxuu ku fiicnaa sida hadda guddoomiyahan u sheegnay howlkarnimadiisa iyo taariikhda fiican oo lagu soo xasuusto iyo bilicda magaalada suu usoo celiyey, xitaa dadkii say ugu faraxsanaayeen. Waagii la bilaabayo waa la qasbayay, laakiin maanta ayagaa gurigooda ugu tagaya, dhahaya kaalay noo sameyn, markay arkeen wanaagga in jidadka la sameeyo ah. Guri 20,000 lagu la'aa yaa beeciisii 200,000 gaaray markii jidka loo sameeyey. Guri amni xumo lala geli lahaa yaa amni helay markii jidadka loo suugay. Marka waxyaalaha faa'iidada ugu badan oo jidadka ay leedahay waxaa waaye amniga qeybka, horumarka qeybka, dhaqaalaha qeybka, wax walbaba yay u tahay, bilicda iyo quruxda qeyb ay ka tahay. Marka adigana waxaan rajaynaynaa mashruucii asaga ahaana inaad dhammaystirtid. Wax badan oo badan oy u baahan yahay gobolka Bayna oo cusuboo lagu xasuustana inaad kusoo kordhisid oo kusoo dari doontaan jecelna insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyeynaynaa dadkan dhalinyarada ahoo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo. Waxay ku faraxsan yihiin dadkii tala soo jeedintaada keenay bay ahaayeen inaad noqotid guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyihii gobolkii hore shaqo xumo looma bedelin, laakiin shaqada sidaan hore u sheegay yaa waxay ku fiican tahay isbedbedel, qori isku dhiib waaye, ninba talada cusub iyo dhiigga cusub yaan loogu talagalay. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay.